Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 9aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah beesha Hawiye oo shir noociisa aan horey loo arag ku soo dhoweysay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Hadalladii halkaas laga yidhi kuwii ugu muhiimsanaa oy ka mid ahaayeen Siciid Deni oo sheegay in Xamar uusan amni ka jirin, nadaafadna aysan ka jirin. Axmed Madoobe hadalla cajiib ayuu ka sheegay maqaamka Muqdisho iyo sida ay u dhammaatay xasaasiyadda qabiilka ee ku salaysnayd Hawiye iyo Daarood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka hadlay arrimaha doorashada iyo sida ay doonayaan in qayb ay kaga yeeshaan ka go'aan gaarista nooca doorasho iyo wakhtiga ay dalka ka dhacayso. Wararka ka baxsan shirka goordhow lasoo gabagabeeyey oy beesha Hawiye ku soo dhoweysay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan Jesona waxa uu shir jaraa'id oo uu maanta Muqdisho ku qabtay ku sheegay in fiideo sir ah uu ka hayo xildhibaan Cabdirashiid Xidig, iyo faahfaahinno ka soo baxaya qarax ismidaamin ah oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad uu goordhow ka jeediyey shir soo dhoweyn ah oo bilaa Hawiye ay Muqdisho ugu sameeyeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland waxa uu sheegay in fariimaha ugu muhiimsan ee shirka ay tahay doorashada, islamarkaana 4tii sano ay mar doorasho dhacdo, ayna tahay udub dhexaadka xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Waxa uu caddeeyey in fariin uu ku filan yahay shirka maanta qabsoomay. Mar uu ka hadlayey xaaladda magaalada Muqdisho iyo maqaamkeeda, waxa uu sheegay in keliya aan laga doonayn Farmaajo, balse madaxdii hore iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya laga wada doonayo inay ka wada shaqeeyaan horumarka iyo xaqsiinta Muqdisho.
Waa sida la sheegay, Muqdisho waa magaalo madaxdeenni, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay deganayd, waa meeshii cid walba kaan deganayna uu soo hanqaltaagi jiro oo markay dani ka gasho uu imaan jira weeye. Haddana waa sidii oo dabeecaddaas ma aysan bedelin. Dadka degan oo u badan, si hadda loo kala badan yahayba garan maayee, laakiin haddana muddadii la joogay oo hadda dowladdu ay ka dhisnayd waa muuqataa in deganaanshuhu iyo sabirka aad sheegteen waa ficil xaqiiqi oo jira. Laakiin waa sabirna keliyani lagama rabo. Waxaana laga rabaa hoggaanka dalkaa tihiine inaad wax ka qumisaan oo hagaajisaan. Xamar sida u ekaanayso maanta keliya Farmaajo laguma haystay, hadda waa joogi jirteen ruuxaddiin. Waxaa la rabaa Xamar inaa hoggaankeeda la qabto, wixii ka khaldan laga saxo oo ay noqoto meeshii wax laga bilaabaya asalka ahayd. Waxna waa sharciga iyo maqaamkeeda, waxna waa muuqaalkeeda iyo nolosheeda. Hadda xataa marka laga tago maqaamkeeda iyo see noqonaysa ma la dooranaysa, marka laga tago Xamar siday hadda ay u eg tahay si lagu raalli ahaan kara ma ah. Ammaan ma jiro, nadaafad ma jirto, meel walba waa la dhistay. Haddii caasimad Soomaaliya see ku noqoto naftirkeeda in laga shaqeeyo u baahan tahay. Aniga magaaladan waa jeclaho, waa ku dhashay. Abiil waxaan u dirayaa dadka hadda jooga, hadda anay ma degeni magaalada Xamar waa la xumeeyaan maqli jiray, Xamar xumayntaa laga dhaafo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo hadalla cajiiba goobta ka jeediyey, kuwaasoo qaarkood u badnaa kaftan, ayaa sheegay in Muqdisho ay u baahan tahay mas-uul ay iyadu doorato, balse aysan u baahnayn mas-uul digreeto lagu soo magacaabo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ka hadlay in ay dhammaatay xasaasiyadda qabiilka, islamarkaana aysan haatan jirin wax cuqdad iyo dagaal ah oo u dhexeeya Hawiye iyo Daarood, oo uu tusaale u soo qaatay iyo qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed.
Shalay 90-aadkii bilowgiisii qabiil baa jiray. Maanta waxaan is leeyahay xataa qof xasaasiya ka qaba qabiil ma jiro. Caawa oo dhan waxaa lagu celcelinayaa Daarood, waxaa laga hadlayaa Hawiye. Shalay Hawiyana isma ogolayn, Daaroodna isma ogolayn, Soomaali kalena isma ogolayn. Qabiil baa halkaa kala geeyey. Maanta laakiin waxaa sharaf ah inaan maanta cid qof kale cuqdad iyo u qabtaay ayna jirin. Haddii Hawiye shalay ma nabad baa ka dhaxaysay. Salaanta Madaxweyne Cali Mahdi iyo Cabdi Qaybdiid ka dhaxayn jirtay aad ba u yaray, waad ogtiin sooma? Kuwa Daaroodka ma sidaasoo kale soomaynahayn? Qolo waliba iyadaa inteeda isugu filay. Inaan ka soo gudubno waa aad bay u fiicantay. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in magac Hawiye intii laysu keenay layidhi Hawiya. Waxaan idhi hadda markii odayaashu hadlayeen, kaale ma beelbeel baa loo hadlayaa? Ilaan liiskaan fiirinaya moogta, nin walba waan fiirinayay raayadu ka soo jeeda inaan ogaado. Waa waxtar iyo wax is ogolaansho, waa wanaag. Halkaa aan ka sii bilowno. Asalkuna wuxuu yahay dowladnimada iyo noocay u socoto iyo dhaqankeeda inaynu ilaalinaa kulligeen daninoo. Arrinta caasimadda waa fariin hoosna la isugu dhigayo, korna la isugu dhigaya. Muqdisho inay fiicnaato oy dhisanto oo gabarnar ay yeelato oo lasoo doorto oo dhaqaalaheeda la yaqaano meeshuu ku baxayo oo waddooyinkeedu hagaagaan oo dadku biyo nadiifa ay cabbaan oo koronto dowladdu leedahay ay helaan oo biyo dowladdu leedahay ay helaan oo ganacsatada gacantooda intay ka baxdo oo milishiibiya ay shaqayso oo nadaafadda ay ka shaqaysaay, waa waxa ugu fiican ee caasimad laga sugayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuuna hor fadhiyaa 2016 oo isteedyo badan iyo la dhisay, waxa ugu badan laga hadlo waxay baarlamaanku ha qeexo maqaamka caasimadda si sharciyadeeda ay u waxaysanto. Maanta haddaan si dhaba idinla hadlo, haddii la yidhaahdo Cali iyo Cumar iyo Faarax maanta sidaa iyo sidaa ha la yidhaahdo, wareegtana ay ku filan tahay, gobanarka hebel kana ka qaad kana gee, warqadaasi ay soconayso, intee in la eg buu qofkaasi magaalada wax ka qaban karaa? Tan qof wareegta ku yimid warqad lagu soo qoray uma baahnee, wuxuu u baahan yahay qof sanduuq wax loogu riday oo sharciyadu haysta ay tahay midda sanduuqaas. Yaan lagu jahawareerinin inta wax magaratada ah, yaan la odhanin hebel Cali iyo Cumar baa diidan. War caasimadda barnaamijkeeda aan saxno oo anu aan u hadlo oo sharciyadeeda iyo maqaamkeeda wax cadtaado oo dadku waxa ay leeyihiin xaq ha u heleen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka soo xiray dhankiisa waxa uu si weyn kaga hadlay arrinta doorashada, isagoo sheegay in marka hore ay muhiim tahay in dowladda ay ku dhawaaqdo wakhtiga rasmiga ah oy doorashadu dhacayso, kadibna ay tahay in laga fikiro nuuca doorasho ee la qabanayo. Waxa uu tilmaamay in shirarkii Dhuusamareeb ay ka soo baxeen guulo la taaban karo, islamarkaana hadda ay doonayaan in dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo saamiilyada siyaasadda guud ahaan ay ka wada qayb galaan sidii looga shaqayn lahaa in wakhtigeeda ay ku dhacdo doorashada.
Amaatiisa dhihi lahayd maanta waa hadashay. Aad iyo aad ayayna maanta maalin weyn oo fiican u tahay taariikhdeedii iyo micnaha ay leedahay. Wax walba wax maanta meesha lagu dhaafay ma laha. Dhammaan wixii laga sinnaay oo la wada waxeeya, laakiin waxay ahayday talada guud ee dalka. Dalkan Soomaaliya la yiraa dhibaato badanaa mar hore ka dhacday, meeluu soo maray. Adduunyada weligeed baa iyadoo isku toosan la arki maayo. Waa tii la yiri waa rati saddexahoo mar walba dheelisaa ku jira iyo celcelisay rabtaa. Wax dhib badan waa la soo maray, waa laga soo kabtay, laakiin wax badanna waa dhiman yihiin oo u baahan in laga shaqeeyo oo la qabto u baahan. Meesha u asalkaa laakiin waxay tahay meesha maanta oo dhan qof kastoo meeshan soo istaaga oo ka hadlay oo ku saabsan arrimaha deganaanshiyo siyaasadeed in la helo. Deganaanshiyo siyaasadeed ayaa wax walba ka dambeeyaan helitaankeeda. Marka deganaanshiyo siyaasadeedna dhowr nooc iyo cabiro iyo waxbuu kala yeeshay. Midda hadda maanta u taagan waa middaas oo doorashada oo la sheegayay. Sanbaloolshe warkiisii hal qodoboo ku jiraan rabaa inaan soo qaato oo ah doorashada waqti oo dadka dhan ay soo waqtigii in laga soo shaqeeyo ay ahayd waa soo gudubtay, waa laga soo daahay. Mar horey ahayd in oo maxaan ku rahda shaqadeeda lasoo bilaabo oo laga shaqeeyo, waa la gaari karay. Marka laanna wax badan oo horta waa soo dhismeen, wax badanna waa dhiman yihiin. Marka laakiin dee xoogaa dib u dhacaa nooga jiro 15-ka Oktoobar waxaan u malaynaya waa la joogaa. Marka aniga waxaan kusii kabaa oo keliya warkii Sanbaloolshe oo ahaay warka doorashada ha laga bilaabo deydka doorashada in la fix garay. Horta maalinta doorashada dhacaysa ha la sheego. Markii la sheego doorasho nooce aan qaban karnaa maalintaas wixii ka horeeyo, markaasaa muxuu ay sahlan tahay in laga hadlo.
Laakiin haddii doorasho noocee aan qabanaynaa laga hadlo, doorasho noocee maxaa waa webi dheri loo raacay ma la dhihi jiray, lagu maamaahi jiray, ma dhammaato waayo, waa la iska daba kiciraa. Mid 3 bilood ku dhammaata, mid 6 bilooda, mid sanada, mid 2 sana, mid 10 sano u baahan xataa waa la qorxi karaa, waa la sheegi karaa. Laakiin haddii la waraadha waqtiga annagu waa naga dhammaaday, 27-ka Diseembarna baarlamaanana laga rabaa, 8-da Februarina madaxweynehana laga rabaa, intaas maxaan ku keeni karnaa? Waqtiga hadda noo harayna waa intaana. Doorasho noocaan ah oo intana ka toosan, intana ka qalloocan, intana ka laaban ayaan ku keeni karnaa iyo ayada aan qaadano. Sidaas in lagu faataxaysto oo meeshaas markaas laga dhaqaajiyo ku fiican tahay. Odayaashana waa loo sheegay, anigana taasaan kusii adkaynaya. Waxaa ka soo haray magaalada Muqdisho aadaa looga hadlay, maqaamkaa laga hadlay, Banaadiraa laga hadlay, dadkaa laga hadlay. Madaxweyne Axmedaa u dambeeyey hadda uu yidhi magaaladan qof dikreeto lagu soo qoray ma aha ee qof sanduuq cod loogu soo riday waa inuu ka taliyaa, oo dadku hadday u begi waayeen berri haddana ay ka qaataan oy sanduuq kale mid kale oo muxuu ahay ka sii fiican ay cod uga ridaan.
Dhinaca kalena, dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Cabdirashiid Xidig iyo Daahir Amiin Jeesow ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay kadib markii labada xildhibaan ay hadallo kulul isku mariyeen warbaahinta. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mar kale u jawaabay Xidig ayaa sheegay in uu yahay saddex kaare u shaqeeya dalalka Imaaraadka, Kenya iyo Etoobiya. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey kulundiga uu Brofesor Dalxa sheegayey in uu yahay Cabdirashiid Xidig. Jeesow oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Xidig uu yahay nin dhaqaale raadisa, waxaanuu tilmaamay inuu hayo caddayn video ah oo uu sheegay inuu kaga dalbaday xilligii mucaaradku ahaa in la xoojiyo dagaalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe. Gaar ahaan waxa uu sheegay inuu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan dilka Axmed Madoobe. Geesta kalena, Maraykanka ayaa qirtay in khasaaro uu ka soo gaaray weerarkii Jannaay Cabdalla. Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo Africom ayaa qirtay in khasaaro uu ka soo gaaray weerarkii maanta kooxda Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Jannaay Cabdallah ee gobolka Jubbada Hoose. Chris Karns oo ah afhayeenka Africom ayaa VOA da u sheegay in hal askari oo Maraykan ah uu ku dhaawacmay weerarka, waxaanu intaas ku daray in askarigaas ay iminka xaaladiisu degan tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhaawaca uusan ahayn mid halis gelinaya nolosha askariga. Chris ayaa dhanka kale sheegay inay dileen mid ka mid a dagaalyahanada ururka Shabaab ee weerarka soo qaaday. Saldhigga ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka oo ku yaala Janay Cabdullah oo 50 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta qarax ku weeraray Shabaab. Qarax ayaa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay fashiliyeen gaari noociisu yahay Toyota Surf oo Shabaab ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalkan like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.